Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan, guddigii soo abaabulay iyo xildhibaanada Waqooyi Bari Kenya iyo xildhibaanada Soomaaliya, ganacsatada, bahda saxaafadda, ururada bulshada ee kala duwan, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyna ii tahay caawa halkaan inaan imaado. Waa la socotiin, wax badana halkaa imaa jiray, laakiin caawa waa ka duwanta. Waxaan u malaynayaa inaan isla soo qaadanay waqtiyo badan oo aan is aragnay, dalkuna uu maraayay maraaxil kala duwan. Falilaahi alxamdu. Maanta dalku si kastoon wax uga sheegnaba waxaan aaminsannahay meeshii meel ka fiican inuu joogo. Waxaanu leeyahay sidaas, haddii dowladuna jirto lana ogol yahay doorasha inay dhacdo xilligeeda, waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Inta aan warka igala tegin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka ay u geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacmana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka gudubto marxaladaas adag oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meeshuu rabo oo mari karo uusan baqaynin, Ilaahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u qaadanayaa caawa xafladdan dhiirigelin. Maxaa yeele xoogaa waxaan is idhi mar haddaad xilki dhiibtay meelahana ka muuqanin. Marka waa meeshii ugu horreysa oo xaflad noocaana aan tago. Marka dhiirigelinta waa ku mahadsan tihiin. Ammaanta badan oo aanan mudnayn oo ay soo jeedisana waa ku mahadsantihiin, laakiin wax kastoo la qabtay Ilaahay fadligiis iyo dad badan waa ka mid tihiin aa qabtay, kuwa god u jira, kuwa u dhaawacmay, kuwa weli u taagan qorraxda iyo qabowgaba. Intaas markaan ka gudbo, waxay la tahay dhammaanteen inay mas-uuliyaduna saaran tahay in xaaladda maanta ka jirta dalka in wax laga qabto, qof walbana ay muhiim tahay inuu ka qayb qaato waxaa uga aadan. Maraaxil fara badan oo ama wanaagsan ama xanuun leh waana soo martay. Waxaan u bedeli karnaa ow kooxda Danana dananay ahayn sooma magacooda dhalinyarada Danab. Waa mahadsantihiin, wax mataqaanaa ciyaar fiican aad ciyaarteen. Maraaxil badanaa la soo maray. Maraaxishaas waxaa muhiimkaa inaan wax ka barano, iyadoo dowlad xoog la leeyahay oo qof walba meeshuu rabo oo mari karo oo aan la baqaynin oo sharci iyo kala dambeyn ay jirto waana soo martay. Ayadoo guriga aan laga bixi karana waana soo martay. Maantana waa joognaa. Caqliga iyo aqoonta Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysanno, aan u jeesanno dalkeena inaan wax u qabanno. Inta hadda halkan joogto ma aha inay yihiin kuwa uga u duruufaysan dadka, laakiin dadka duruufaysan waa dadka ku jira qaxootiga, waa dadka Soomaaliya ku barakacay, waa kuwa aan shaqo haysan, waa kuwa dhibaataysan, kuwa nagala rabo inaan ka fikiro. Mas-uuliyaddaas waana wada saarantahay, qof walba oo Soomaaliya saaranta. Marka inaan dareenno, qof walba uu yidhaha maxaan ka qaban karaa. Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed, ayagoo ama ganacsato ah ama aqoon doon ah ama qaxootiya, waa ku mahadsan yihiin. Waa run, waxaa la soo gaaray xilligii aan dhihi lahayn war maxaan yeelnaa, xaggaan ka bilaabnaa, xilligaan dhihi lahaynaa la soo gaaray. Marka uma malaynayo qof Soomaaliya oo maanta Aan dareensanayn mas-uuliyaddaas inuu jiro, laakiin waa lagu kala aragti duwanaa karaa see wax looga qabanaa. Maxaa yeelay qofka dhowr iyo 20 sano halkaas joogay ama ku dhashay mustaqbal u baahan yahay. In la iska qaado oo lagu tuuro meel aan amni ahayn suuragal maaha, mas-uuliyaddaa diidaysa. Maxaa yeelay shalab wuxuu ka soo cararay amni darray ahayd. Marka in amniga laga shaqeeyo, mustaqbalkooda laga fikiro, walaalaheena reer Kenyana culayska laga qaado, waxaan islahaa waa waajibna saaran. Waxaan leeyahay marka waa soo dulqaadateen xilligii la joogaa insha Allah, annagana waa u diyaar garoobeynaa, noo dulqaata insha Allah. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa la isweydiiyaa dadka Soomaaliyeed marka la yidhaha 50kii ka soo bilaaw ama afartameeyadii ama 60kii iyo maanta, goormay aqoon badan yihiin, goormay khibrad badan yihiin? Adduunkan hadda casriga ah ee teknolojiyada la isticmaalayo muxuu kusoo kordhiyey Soomaalidu ka bedela caqligooda iyo fikirkooda? Dhinacyo badanna waa ka hormarnay, dhinacyo badanna weliba waa ka dambeynay. Inaan marka aada isha ugu beryarayno oo dhinacyada aan ka liidano aan kor u qaadno waa hawl noo taala. Waxa aan ku wanaagsannahana aan laga tegin oo la xoojiyo. Mathalan waxaa laga dhawaajiyay haddaaya businesska oo kale Soomaalidu inay ku fiican yihiin, laakiin business muxuu u baahan yahay? Nabad. Nabad la-aan business ma la samayn karaa? Maya. Nabad darradu xaggee ka imaanaysaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inay usoo booddo nabad darradu waa Al-Shabaab. Al-Shabaab goormuu yimiday? Goorma aragna Al-Shabaab? Ka horma nabadaa jirtay? Waxaa kusoo baxaysa ka horna nabad darraa jirta. Haddii xataa Al-Shabaab la baabi'iyo, soo suurtagal maa kuwo kale inay yimaadaan? Ayib, nabadda xaggee naga jirtaa marka? Xagaan ka raadinaa? Nabaddu maskaxdeennay ku jirtaa, nabaddu caqligeennay ku jirtaa, nabaddu damiirkeennay ku jirtaa. Waa inay ka timaadaa. See uga imaanaysaa? Inta aan ku fikirayno qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo in laysmaroorsado, waxba ma hagaaji karno. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan ku bedelno oo ah dowladnimo. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan kula dirirno oo cadaalad ah. Waxaan u baahannahay mu'asasaad qaba kara shaqadii loogu talagalay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qof walbo Soomaaliya oo dareemo xuquuqdiisi inuu helay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qofka khaldan yidhaa waa khaldantay, waxaasa abaalmarintaadu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni asmaadiisa waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim, oo labaduba na tusinaya inuu Alla naxariis badan yahay. Haddana maca daalika qofka dhibaato sameeya oo usoo laabo waaya oo sidaas ku dhintay, Ilaahay wuxuu u jideeyey ciqaab. Marka inay jirto abaalmarin, qofkii wanaagsan la yidhahda waa lagu abaalmariyey, waxaana lagugu abaalmariyey. Qofkii dhibaato la yimaadana cadaalad lama siiyo. Waxay ka mid tahay min sunnati alxayaa, min sunnati illaahi ay ka mid tahay, uma min sunnati alxayaa. Waxay dhahaan cadaalad darrada cid walba dhibay ku tahay, cadaaladdana cid walbaa u baahan. Qof kastoo Soomaaliya marka alla sheekaysto wuxuu ku leeyahay cadaaladaa loo baahan yahay, laakiin marka la yidhaha hala sameeyo waa la kala aragti duwanaana. Waxaan u baahannaha marka intaanaan tilaab qaadin ka hor inaan ka fikirno, war maxaana haysta? Dhowr iyo 20 sano ayaan ku jirnaa walaahowgan. Waa laga fiican yahay intii hore, shaki kuma jiro, laakiin meesha aan rabna ma joogno. Sida waxyiin raalli kama nihin. Qof Soomaaliya oo siday xaaladdu tahay maqsuudka ah ma jiro. Waa inaan ka fikirnaa marka see hore ugu soco karnaa, see u soo celin karnaa sharaftii shacabka Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed see u soo celin karnaa. Waa inaan isweydiinaa. Dabeecadaan u badannahaa jirto ah aniga waxaan mas-uuliyaddeyda ma aha, laygama rabo. Qof walba qaranku xuquuq xaquu ku leeyahay, waajibaa saaran laga rabo inuu guto. Hadduu qof walba waajibka saaran guda lahaa, maanta sidaan ma noqoteen. Waxyaabahaan is leeyahay waa muhiim In la sameeyo waxaa ka mid ah dadka Soomaalida inay helaan gogol nabadeed oo isku fahmaan, ku wada hadlaan, ku sheekaystaan, wixii soo maray oo dhibaato ama khilaaf ah ay uga gudbaan, ay isku aaminaan oo isku kalsoonaadaan. Sidaas oo kale inay helaan aqoon ay kula tartami karaan adduunka. Waxa lagu tartamaayo aqoon waaye hadda maanta. Waxaa lagu tartamaayo maanta aqoon waaye. Sanadkii 2015 adduunku meesha uu joogo ma joogo maanta. 2016 adduunku meesha uu maraayo waa ka duwanta 15 meesha uu joogay. Marka uma fikiri kartid sidii awowga ahaa jiray, sidii awooyaasha ay ahaa jireen uma fikiri kartid. Waa inaad iska beddeshaa si aa ula socotid waktiga lagu jiro. Taas macnaheedu ma aha inaan dhaqanka, yani inaan diinteenna ka tagno, dhaqankeenna suuban inaan ka tagno macnaheeda ma aha, laakiin inaan aqoontii qaadanna, aan ka faa'iidaysanaa oon ogaana waxaan noogala baahan yahay. Mathalan, Soomaalida hadda waxay ugu badan yihiin oo ay sameeyaan waa ganacsi, soo maaha? Qofka ganacsadaha wuxuu ka fikiraa customer, clienti, soo saas maaha? Haddii ka warran clientigayga ay qaraabadeyda kaliya noqdaan, ka warrama? Ha, mid kale agteeda ka furaayo ilma adeernahay, labada dukaanba waa xirayna. Laakiin markaa Soomaali u furan tahay, badeecadaada waa soconaysaa. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaan ogaano inaan u baahanno qof kastoo Soomaaliya kow horta intaan meel kale la gaarin. Haddaad siyaasad ku jirto, Soomaaliya u baahan tahay. Haddaad dad waxbarayso, Soomaaliya o dhan aa u baahan tahay. Haddaad adeeg kala samaynaysana, waxaa u baahan tahay Soomaalidoo dhan. Maxaa ugu mashquulsan tahay marka qabiilkaaga maalin walba? Su-aashu taas waa. Waxyaabihii 100 sano ama 200 oo sano soo socday haddaan u dayno carruurteenna oo aan dhahno xalliya, ma idin la tahay arrintaasu cadaalad? Cadaalad maaha. Dhibaatadii wixii aan dhaxalnay oo dhibaato ah iyo wixii annaga aan samaynay, waxaa la rabaa intaan u fadhiisan annaga inaan xallinno oo carruurteenna aan dhahno mashaakilkii oo dhan waa soo xallinay, dad walaalahaa tihiin, dowladdeennii waa taas, hore u socod. Waxay naga sugayaan taas waay. Soomaalida marka la fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo ku mideeyey. Dalka hadda aan joogno oo Kenya, waxaa laga yaabaa luqooyin kala duwan in looga hadlo, waxaa laga yaabaa diimo kala duwan in laga haysto, waxaa laga yaabaa abtiro kala duwan in la haysto, laakiin haddana waa la wada noolyahay. Kala duwanaashada hadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wax fiican, laakiin waxay u baahantay in la maamulo. Annaga mushkiladeenna waxaan u malaynaaba inay tahay kala duwanaansho la'aan. Maxaa yeele 10 nin oo ilma adeera waa isku dabeecad, hadday wada xanaaqaan mid dhahayo war fariista dhahayo kuma jiro. Marka bal inaan isku dayno inaan maxay ahaato, war maxaa naga hadlaysanaan dhahno. Dad badan waxay dhahaan Soomaalidu waxay raadiyaan waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin ma raadiyaan. Runtii mararka qaar waxaa iska wada waa run. Qofka Soomaaliga haddaad sugto oo hadlo oo hadlo oo aad tiraa waxaas ma isku waafaqsannahaa, kaas ma isku waafaqsannahaa, kaas ma isku waafaqsannahay, maxaan isku diidanaa? Marka gadaal u fadhiisana, labada dhinac oo fiirina. Marka runtii maraaxisha inaan marno xagga Alle ka qoreed, laakiin sababta annagaa iskale. Inaan ka baxnana sababkeeda inaan la nimaano, Ilaahayna barinaa loo baahan yahay. Ani intaan meesha ka maqnaay waxyaabahaan soo faa'iyay waxaa ka mid ah, war dalkan wixii isku haayay oo meesha aan hadda ka muuqan maxay yihiin is dhihi jiro. Maalin walba waxaa ii soo baxaya qayb yar. Intaana idiin imaan hadda oo Imaaraadka yaa waxaan la kulmay nin sheekha oo kolley inaad taqaanin laga yaabo, ma huba inuu magaciisa in la sheega raalli ka yahay, laakiin waa dadkii cilmiga soo gaarsiiyey Soomaaliya, yacni awlaaddoodii waay. Safaroo noogu yimid, waa sheekaysanay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kusoo baro nin sheekha oo ashraafa oo ahlulcilmi ah, yaan rabaa inaan kusoo baro. Waa yaabay, waxaan u qaatay Ashraaf aan Soomaaliya shaqo ku lahayn inuu yahay. Sababta ugu qaatana waxay wuxuu ii keenay wiilal cadcad oo Imaaraatiyiin ah oo af Carabi kaliya ku hadlaya. Waa wada fadhiisana, waxay dhaheen aabbaheena Shariifka inaad soo booqataan rabnaa. Meeshii aan ugu tegay Shariifkii, markaan u tagnay, Soomaaliga horta waa iga badiyaa kow diinta Islaamka sida u yaqaano iyo sida yani aqoon badan waa la heli karaa, laakiin saameynta ay qofka ku samaynayso waa la yaab. Sheekadii soo wada wuxuu yidhi annaga waxaan ka soo guurinay Soomaaliya 1980-kii, 80-kii aan ka soo guurinay. Wuxuu iiga sheekeeyay waxay uga soo guureen. Waxay uga soo guureen waxyaaba ay u arkeen inay karaamadooda dhaawacayaan. Markaan sii sheekaysanay waxaan ogaanay dadkaas waxay u haayeen dalka, yacni ducaday u ducaynaayeen, dadka ay waxbaraayeen iyo waxyaabo kale oo aan la sheegayn oo tiro badan. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay waa in yar intaas. Habeenkii hurdada waa igu yaraatay. Sababta igu yaraatana waxay tahay dadkaan soo guuray oo aan idiin sheegaya ashraafta ma ahayn, dhibaato weyn ma gaarin kuwan, laakiin dagaalada sokeeye markay dhaceen kuwa aan aqaanaa dhibaato xun oo aan la sheegi karin gaartay. Waxaa ka badan inta kale oo Soomaalida ah oo aan la aqoonina ka badan. Weli wax ma iska weydiinay arrintaas? Waa maya. Ma idinla tahay marka dad dhibaatadaas sameeyey ama lagu dhex sameeyey ayagoon dhibaatadii ka toobad keenin inay iska kici karaan oo iska istaagi karaan? Ma idinla tahay sidaas? Waa ila adag tahay aniga. Maadaama ay sidaas tahay, aniga waxaan islaha waxaa loo baahan yahay kow horta dunuubteena inaan qirano. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu ku yidhaa shaqa kuma lahayn aniga. Intaana hadda joogta meesha waxaa laga yaabaa kulligeenna nin shaqa kule inuusan nagu jirin, laakiin wixii ka ratima dhibaatadii aana dul saaran annaga. Waxaa dhici karta qof meesha joogay, waxaa dhici karta waxuun inaad geysan karta maalintu waxaan dhacayan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maxaa laga wariyey? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof la xumaynayo weligaa ma tiri ha xumayn, waryaa khaladaa samaynaysaa, weligaa ma tiri? Ma ka qabatay? Qofka xun gacan qalbiga ma ka nacday? Isweydi su-aashaas. Hadduu in adeerkaa noqdo waxay leedahay wax fiican u samey. Saasaan u badannaa, soo maa? Qiso kale aan rabaa inaan idiin sheego. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam intaan la soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wax nabinimada ka horreeyey oo irhaasaatu nubuwa la yidhaahdaa maxay ahaayeen? Waxaa dhacay heshiis reer Maka ay galeen oo ay dhaheen waxaa ballan lagu ammaanta wixii ka dambeeya qof la dulminaayo haddaan aragno inaan garab siino oon ka dhicinno qofka daalimka, qof kastoo daalimana inaan ka hor tagno. Waxaa la yidhaha, waxaa lagu tilmaamaa irhaasaatu nubuwa inay ahayd oo loo diyaarinayo meesha. Yacni dadka Soomaalida aniga waxaan ogahay inta aan soo gaaray ayagoo ayaguna kala nabad gala, dadka u yimaadana ay ka nabad galaan, martida soo dhoweeya, sharfa, qofka khaldan mataqaanaa joojiya yaan soo gaarnay. Dhaqankaas fiican maanta waa la iloobay. Qofka Soomaaliga maanta haddii la arko waxaa laga fikiraa ma Al-Shabaaba, waxaa laga fikiraa ma burcadbadeeda, waxaa laga fikiraa wax kale. Nisbada dadka Al-Shabaab ay ka yihiin dalka meeqaa ku qiyaasaysiin? Boqolkiiba meeqaa ku qiyaasaysiin? Ha, 0.1. Yaa kale wax ku sheegi kara? 30%. Suuragal maaha. Sheekh Cabdiqaadir, meeqaa ku qiyaasaysaa? Adaa noogu badan percentage. Boqolkiiba meeqaa ku qiyaasaysaa? Ya, 1% ma dhamo leeyahay Sheekh Cabdiqaadir weliba. Okay, see ku dhici kartaa magaceenna marka 1% aan dhahno inaan u dayno magacayna ay haleeyaan? Burcabadeeda iyagana boqolkiiba meeqaa ku qiyaas kartiin? Okay, magaceenna inay haleeyaan oo marka lagu arko baa lagaaga fikiro inaa ama Al-Shabaab tahay ama tahay, maxaa la yidhahaa, burcabadeed. Maxay ku dhacday taas? Waxay ku dhacday waa iska fadhinaa.
Iska fadhinaa. Dad hadday rabaan inay wax bedelaan, waa u istaagaan inay wax bedelaan. Sheekh Cabdulqaadir hadda arrin oo ka sheekeeyey oo ku saabsan maxkamadaha, rabaa arrin yar inaan ka soo qaato. Maxkamadaha intaan la samayn ka hor waxaa jiray dadkoo la afduubto, gaadiidkoo la dhaco. Siday u socoto waxay gaartay qof walba markuu gurigiisa ka baxaayo inuu is yiraa caawa ma soo noqon doonto. Haddaad dhar fiican soo xirata saakay oo magaaladaa soo aaday, waxaa dhici kartana ma lagu dilo, lagu afduubo. Taasaa waxay keentay in loo istaago. Sida hadda xaaladdu tahay, haddaanan raalli ka ahayn dhammaanteen aan ka qayb qaadan inaan wax bedelno. Maxaa yeele dadku waxaa fiican markaa khatar dareentid in dadaal aad la timaadid aad uga hortegaysid khatarta. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khariiso uu bani aadamka ku abuuray iyo xayawaanaadka oo dhanba. Yacni markaa khatar aragto inaad ka fikirto sidaa uga badbaadi lahayd khatarta. Laakiin cilladda jirta maxay tahay? Wakhtigaa nagu dheeraaday, caadiyay noqotay. Caawa hadda laba xildhibaanaa la dilay, dad kalaa dhintay, Allah u naxariisto, kuwo kalaa dhaawaca. Waxaa laga yaabaa saacado kadib inay caadi noo noqoto. 30 sano ka hor arrintaas hadday dhici lahayd, arrinta hadda hadday dhici lahayd, waxaa laga yaabaa muddo inay madaxeena ay ka bixi weyso. Marka runtii waxyaabaha aakhiru zamaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah la yidhaha in munkarka uu noqdo macruuf, wax iska caadiya. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan oo siiyey, wuxuu geliyey karti iyo awooduu geliyey, laakiin waxaan rabnaa intaan meel iskugu geyno inaan ka faa'iidaysano, xallino mashaakilkeenna. Adduunka ay dhahaan war raggii waa isbedeleen. Haweenkan waa ku jiraan, ragga markaan leeyahay isbeddel inuu naga yimaado. Maxaa u leeyahay sidaas? Si kastoo adduunku u dadaalaan, haddaan annaga isbeddel la imaano, waxbaan bedeli karaa. Waa hawl annaga nagu xidhan, u baahan inaan inta fadhiisanno dhahno xaggeen ka bilaabayno, sidaanuma noo fiicantaa, waa maya, soo ma ah inaan la nimaado wax ka duwan. Bani aadamku taariikhdiisa waa u baahan yahay, laakiin waxaa uga sii muhiimsan mustaqbalkiisa. Annaga hadda maantaan joognaa, berri waxaanaa taariikh. Qof walba wuxuu jeclaan lahay inuu taariikh fiican ka tago, soo sidaas ma? Muslimiinaana qof walba wuxuu jeclaan lahay markuu aakhiro tago camal fiican inuu ugu tago, soo sidaas ma? Ayib, markaad fiirisado ambiyada Ilaahay, midba waxyaabo gaara oo loo diraa jiray. Sababtuna waxa waaye mar walba waxaa muhiima, hadda waxaa muhiima nabad, waxaa muhiima ummaddu inay mataqaanaa cuqdada iska saarto, nabad raadiso, dadka dhibaataysan la gargaaro oo ay helaan nolol wanaagsan ay helaan oo sharafkooda la soo celiyo. Taasaa nagala rabaa annaga inaan ka wada shaqayno. Dabcan waxaa laga yaabaa qof walba inuu isleeyahay hawshaas dadaa ku jira u daa, laakiin sidaas kuma filna. Nabaddu markay ay la wada raadinaayo waxay noqonaysaa nacam caama, nabad caama oo dadkao dhan ay ka wada shaqeeyaan oo hirgasho ayay noqonaysaa. Laakiin marka afraad kooban ay ka shaqeeyaan meel ma gaari karto. Sidaas darteedaa loo baahan yahay inaan la nimaado niyad wanaagsan marka hore, kadibna aan abbaarno mushkiladana hortaagan. Qiso kale rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo. Ingiriiska markaan tagaan waxaan isarana nin Soomaaliya oo indhoola. Marka waxa uu ii sheegay magister uu diyaarinaya, waxaa loo diray baxthi, waxaa la yidhi waxaad soo samaynaysaa research, jaamacaddiisa u soo dirtay, Soomaaliya uu ka sameynaya. Marka waxau dhahay Soomaaliya ingeliya waxaa iisoo baxda u dhahay shan shay, lix shay oo kulligeedaba ay xun yihiin. Ay leedahay piracy miyaa rabtaa, terrorist maa rabtaa, yacni waxaan afka laga sheegay. Annaga waa hurudnaa, laakiin shaqaa nagu socota. Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquusho dukaankaaga, masaajidka iska aadid, intaas ay kugu filanta. Laakiin waxa socda haddaan laga qabanin, masaajidka inaad aadi weysaa dhacaysa, masaajidka in la aadaa dhici weysa.
Ilaahay muxuuna leeyahay? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas. Fitna iska ilaaliya, ha u dhowaana. Maxaa dhacay? Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan, kuma dhacayso keliya kuwa sameeya dulmiga. Fiiri hadda, haddii qofkii dembi gala keligiisa ay ku dhacayso, nin walba gurigiisa iska seexdaan dhihi lahay, laakiin waana wada gaaraysaa. Meeqaa dhimanaysa maanta oo aan dembi galabsan? Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan ka aamusnaanta aan ka aamusayno munkarka. Inaan marka u istaagno sumcaddeenna inaan soo celino, sharafkeenna inaan soo celino, mustaqbal fiican inaan uga tagno carruurteenna. Qof walboo Soomaaliya haddaa tira ka waran carruurtaada maxaa la jeceshahay, waxuu la jecel yahay mustaqbal fiican, laakiin ma ka shaqaynaa? Waay ma ka shaqaynaa. Qof walba lafiisoo la soo cararay qofkii kari kara. Dadka gudaha jooga waxay u badan tahay laba qolo, iga raalli ahaada. Qolo waa qolo dan ku haysata, qolona waa qolo kasoo tegi weysa, inta kale waa kasoo cararta. Soo sidaas ma cid kale aa ogtihiin? 25 sanaad joogtiin, kuwa 30 sano Yurub joogaan iyo Maraykan, qaaraa dhalasho qaatay, laakiin haddana marka gadaal loo laabto waxaa leeyahay Soomaali waaye, Afrikay ka yimaadeen. Laakiin Soomaaliya cid ku dhahaysa ma jirto. Midka ugu daran wuxuu ku dhihi karaa waa reer hebel, intaasuu ku dhihi karaa reer hebel. Hadduu ku yidhaahdo reer hebel garabtaada, ummadda la'aan noolaanaysaa ma jirto. Dalkan dhiig badanaa ku soo baxay, caqli badanaa ku soo baxay, xoolo badanaa ku soo baxay. Inaan sidaas ku beelayno sax maaha. Waxay u baahan tahay inaan ka fikirno inaan nabad ku soo celinno, dal lagu noolaa karo, annaguna aan ku sharfannahay, qofka ku yimaadana oo walwalin inuu ku sharfanya inuu noqdaan loo baahan yahay. Xildhibaan Ilyaas wuxuu ka sheekeeyey badda Liidoo ka sheekeeyey in yaroo soo arka xildhibaanka. Meelo badan oo kale haddii la geyn lahaa waxaa laga yaaba inaa meeshaan kama kacayo inuu dhaado laga yaabo. Marka aan ka faa'iidaysano raggaan walaalaheena khibradooda, ayagana waxaan rabnaa inay noqdaan dadkii isku xiri lahay labada dowladood. Maxaa yeelay mar kastoo isfahamsan yihiin labada dowladood, macnay samaynaysa, horumarkii aa imaanaya, nabadii aa imaanaysa. Haddii aan ka shaqayno marka nabadii iyo horumarkii, haddaan ka wada shaqayno labada dowladood, hawsha waa fududaanaysa. Mararka qaar waxay leeyihiin dadku baahidaa dhibaatada keenaysa. Waa dhici kartaa dad badan oo hadda ku jira dhibka inay u galeen dhaqaale xumo, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inay jahli u galeen, waxaa dhici karta inay u galeen handadaad la handaday. Laakiin haddii la wada shaqeeyo, waxaas oo dhan waa la maamuli karaa, waa laga saari karaa meesha. Wax walba inaan qabanno wax walba inaan hal mar la qaban karin waa wax jira, laakiin waxaa la rabaa dad aragti cad leh, qorshe leh, maalinba u qorshaysan tahay inay wax qabtaan. Laakiin haddaan 2 bil la jiifno, hal bil la shaqayno, meesha aan taaganaha kama tegayno. Waana hubaa waxa naga maqan waa ogna, waxaa naga maqan waa wax qaali ah, waa wax astaahila inaan waqti ku bixino, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay khibrad fiican yeesheen, aqoon ay yeesheen. Aqoontaas waxaa loo baahanya dalka gudihiisa in la geeyo, waxna lagu qabto, aan lala baqin. Maxaa yeelay cadowgu waxa ay waxaan u samaynayaan waxaa ugu badan dadka aqoonta leh, waxgaradku inay dalka ka cararaan. Taasna waxay keenaysaa inay baylaystaan. Lama aqbali kara marka taas. Waxaan rabaa mar kale inaan ka mahad celiyo xafladdan soo dhaweynta, si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada reer Kenya soo dhaweynta wanaagsan. Waxaan diyaar u nahay annaga dhinaceenna wada shaqayn buuxda oo labada shacab iyo labada dowladood wadana, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Aad waa mahadsantihiin.